بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaynu wax isaga tilmaami doonaa tusaalayaal ka mida dagaaladii nebigu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu naqaanaa siirada nebigu inay tahay waxyigii Alla uu ku soo dejiyey sidii loo dabaqay ee camaliga ahaa, yacni sidii nolosha looga hirgeliyey. Waa meesha qofka muslimka ahi ama qofka daaciga ee muslimkii uu ka qaato ku dayashada. Waa meel laga fahmo nusuusta qur'aanka ah ama axaadiista nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waaqacay ku saabsanaayeen. Waa meel wax badan laga qaadan karo. Waxaan markaa isku dayayaa inaan wax ka tilmaamo dagaaladii uu nebigu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka ghaswa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa nebigu 27 ghaswuu raacaa la yidhahdaa. Ghaswo waxaa la yidhaahdaa wixii ama dagaal ha dhaca ama yuu dhicine dagaal loo baxay ee nebigu la socday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sariya na waxaa lagu tilmaamaa ciidanka uu diree kale ee aanu isagu raacin. Kaana waxaa la yidhahdaa dhowr iyo soddon, 38 sariya meelahaasuu diray. Halkanse waxaan isku dayayaa inta badan inaan tilmaamo ghasawaadkii nebiga isaga lasoo weeraray. Sulxu Khandaq wixii ka dambeeyey nebigu wuxuu yidhi: "Alaana naqzuuhum", hadda wixii ka dambeeya annagaa weerarayna. Laakiin waxaan tilmaamayaa bal wixii iyada ka horreeyey ee nebiga la weerarayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka aan ghasawaadka nebiga weliba waxaan isku dayayaa inaanan ghaswada ka warramin kitaab kale wuxuu sheegay, ee aan tilmaamo oo qura qur'aanku sidii uu u tacqiibiyey, yacni markay dhacdadu dhacday wixii Ilaahay ka yidhi subxaana wa tacaala. Qur'aanku markuu siirada nebiga ka warramayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo dhacdadii wakhtigiisii dhacay, wuxuu kaga gedisan yahay cidda kale wararka ay qorto, war aanay qori karin buu qoraa. Qur-aanku wuxuu ka warramaa dadkii macrakada galay quluubtoodu siday ahayd, mu'miniinta wixii niyadda kaga jiray, laabtooda wixii ku jiray, munaafiqiinta wixii laabtooda ku jiray, ahlu kitaab kuwan lala dagaalamaya ama kuwan dagaalka soo qaaday laabtooda wixii ku jiray, khafaaya alquluubi wa khalajaati, wixii nafta ku qarsoonaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo taariikha soo bandhiga. Idan marka siirada laga akhrinayo kitaabka qur-aaniga wuu ka sii macno gadisan yahay siirada caadiga ee meel kale laga akhriyo. Walidaalik waxaan isku dayayaa inaan meelo isdul taago oo qura oo wuxuu qur-aanku ka sheegay kuma odhan karno, laakiin waxaan isku dayayaa namaadij, tusaalayaal inaan tilmaamo. Tusaalaha koowaad waxaan ka soo qaadayaa dagaalkii uu nebigu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee Beder lo odhan.